Xafladan qiimaha badan, anugu hadda waxaan ka sii dhaha ma garanayo, laakiin waxaan dhihi lahaa madrasadan hadda meeshan ka dhisan ee Sunlight waa madraso durba marka la fiiriyo da'deeda iyo inta ay dhisan tahay ka qiimo badan. Carruurtu say wax u barteen iyo siday u dadaalayaan. Aniga laba ilmood baa ii dhigato, anigu aan dhalay. Habeenkii oo dhan waxbay qorayaan, maalintii waxbay akhrinayaan. Dadaalka waad yaabaysaa sida ay maaragtay ay u dadaalayaan, waad yaabaysaa. Waxaa ka dambeeya macallimiinta iyo maamulka qiimaha badan ee wax dhigahaya. Xagga diiniga hadday tahay way ku dadaalaan, xagga maadiga hadday tahay way ku dadaalaan. Ayagaan ka arkay, ma ogtahay, sideedaba meel baa laga cibro qaataa. Ilmahaaga adigu aad dhashay sida uu u dadaalayo guriga markuu joogo yaa waxaad ku qiimayn kartaa madrasada iyo iskuulka dhana meesha laga furay. Waa demji madrasadani, afka Carabiga demji baa lagu yidhaahdaa. Waa isku dar, waxaa la isku daray diintii iyo maadigii baa la isku daray. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saad u taabaqaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacliintiinnana ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midii soo baxda ee maaragtay lagu liibaano ee carruurtu ay wax ku bartaan ee qiimo yeelata Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa weeye qofku markuu wax barto unbuu wax yahay, markuu wax barto unbuu yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab." Miyay siman yihiin dadka wax yaqaana iyo dadka aan waxba aqoonin? Miyay siman yihiin? Ay laa macnaha ma sinna wey, ma sinna bay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo Alla subxaana wa tacaala uu yidhi markuu cilmiga ka hadlahayey, dadka cilmiga leh oo cilmiga loo wax bartay, markuu Ilaahay ammaanayay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi maaragtay markuu ammaanayey inayna sinnayn. Macnaha aayaddan haddoo kale waxaa jira cilmiga markuu ka hadlayay Nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Wuxuu yidhi qofku markuu dariiq cilmi u qaado, Ilaahay dariiqa jannada uu ku gelahayo ugu sahlaa. Waxa weeyaan tacliinta iyo barashada wax ka sarreeya ma jiro. Weliba diinta Islaamka in la barto wax ka qiimo badan ma jiro. Waxa weeyaan qofka wax baranaya, wuxuu yidhi: "Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalibi alcilmi ridan bima yasnac." Malaa'igtaa waxay u gogoshaa garbaheeda qofka daalibulcilmiga ah, raalli ay ka tahay wax uu samaynayo. Waxaa u gufraan dalbo u duceeya qofka cilmiga leh xata alxiitaanu fi lbaxr, xitaa malayga badda ku jira ayaa u duceeya. Waxa weeyaan markaa qof aan waxba aqoonini waxba ma taro. Waad ogtihiin, waad ogtihiin hadda caalamku meesha uu marayo, meesha uu marayo. Waa la isgarab yaacayaa, saasaa laysu garab yaacayaa, waad ogtihiin. Hadduuse qofku waxba aqoonin, meel lama gaadho. Haddayna ummaddu waxba aqoonin, meel lama gaadho. Waad ogtihiin muruqtuujiska hadda caalamka jira, tiknolojiyadii casriga ahayd baa lagu sii tartamaya. Tiknolojiya casri ah oo aan la aqoonin oo horey loo aqoonin baa hadda lagu tartamaya. Nin walbana wuxuu yaqaanuu la soo baxay. Innagu hadda waxaan naqaanay inaan la soo baxno, wax baranno wey. Haddii waxoogaa annaga jiilkanagii, anigu jiilkan ku jiray, qoladii aan ka midka ahaa, dowladdii Soomaaliya ay ku dhacday ee burburtay ee tacliintii ka burburtay, haddaan qax gallay oo aan wareegaysanay oo wax annagii isgaari waay, qoladan yaryarka een dhallay waxaan rabnaa inay wax bartaan oo ay waxbarasho iyo tacliin rasmi ay la soo baxaan. Sidaa waxaan leenahay mucallimiinta iyo maaragtay maamulka meeshan ee madrasadan Sunlight ee qiimaha badan, waa dadaasheen, sii dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dad wax walba yaqaana inaad noo soo saartaan haddii Alla idmo, oo wax u tara ummadooda oo wax u tara dalkooda, oo Soomaaliya hadday ku laabtaan meesha aad arkayseen dhibaataysan wax u tara oo dhisa oo soo saara oo amni iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo khayr iyo waxbarasho ku siyaadiya. Saasaan doonaynaa. Ma rabno inay maaragtay wixiinu meel soka sidii ay waagii nagaga dhacday ay idinka idinkaga dhacdo. Xaqiiqatan waxaa weeyaan dadka la sugahayo, waxaa la yidhi qaxooti waxaa laga qaataa oo lagala tagaa maaragtay cilmi iyo carruur. Saasay dhahan mogta, cilmi iyo carruur.
Macnaha waxa weeyaan waxbarasho iyo ilmo. Ninkii Alla siiyo wey, ninkii Alla siiyo ilmaha, ninkii Alla siiyo cilmiga, ninkii Alla siiyo waxbarashada, wuxuu kala tagaa cilmi iyo carruur buu kala tagaa. War meeshan waa laga guuri aakhir marka ugu dambaysa oo qaxooti. Annaga qaxooti ahaan jiray waagii Soomaaliya, meelihii aan deganayna cidlo wey. Waa dhoweyd baan baabuur ku maray, waa eber, wax hal ruuxu ma joogo. Qof kasta waxaan rabnaa in meeshan aan kala tagno cilmi, insha Allahu tacaala, ee ninkii ilmo Alla siiyeyna uu keeno meeshan ma'wiga ah ee wax lagu baranayo, ee wax walba yaallaan, ee diintii lagu baran, ee lagu baranayo maadigii, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.